الحمد لله الذي عز فارتفع وعلى فامتنع وخضع كل شيء لعظمته وخضع. Ninkii la odhan jiray Musaylima Alkadaab iyo Sajaax ayaa labadeeda reer ayaa kulmay iyagoo dagaal labadooduba u jeeda. Macnaha mid walba wuxuu isleeyahay nebigan kale hawada ka saar. Markaasuu Musaylima u tegay Sajaax oo ku yidhi: "Yaa Sajaax, marka hore haddaan wada hadalno oo aan live soo wada galno, waxaan ujeedaa aan negotiationina dhex maro si aan dee reeraheena iyo dhiiggan daadanaya aan u badbaadino." Markaasay ku tiri: "Haye." Masuu gacmayarihiisii ku yidhi: "Anigo malcaawa meel sare taandho iiga dhiso oo aada u hagaaji taandhada." Habeenkii markay timi ayay Sajaax ugu timi taandhada. Markaasay ku tiri: "Maadaa bilaaba mise aniga?" Markaasuu yidhi: "Maxay hedee, maya, adigu bilow." Mase ku tiri: "Maya, raggaa bilaabe, adigu bilow." Markaasuu ku yidhi: "Maxaad aragtaa?" Mase ku tiri: "Miyaanku odhan adigu bilow?" Markaasuu yidhi: "Waxa laygu soo waxyooda aniga: ألم تر كيف خلق الله الحبلى أخرج منها نسمة تسعى من بين سفاق وحشا." Yani qur-aanka, macnaha qur-aanka ayuu canshilayaa. Markaasuu ku yidhi: "Haye, iwad sheekada." Way macaansatay. Markaasuu ku yidhi: ألم تر كيف خلق الله لنا النساء أفراجا، ألم تر كيف خلق الله لنا النساء أفراجا وخلق الرجال لهن أزواجا نولج فيهن فعسا إيلاجا ونخرجه منهن متى نشاء إخراجا فينتجن لنا سخلا إنتاجا. Wuxuu yidhi: "Miyaad arag Ilaahay inuu dumarka noo nagu abuuray oo nooga dhigay furuj iyo Xaaji Cabaas? Xilligan doonana waan gelinaa, xilligan doonana waan ka soo saarnaa, markaase wax noo dhalaan." U fiirso, u fiirso maskaxyaradiisa, siduu dumarka oo dhan uu u arko inay yihiin Xaaji Cabaas iyo wax la geliyo iyo wax laga soo saaro. Furuj buu u arkaa macnaha oo waxnana laga dhalo. La yaab ma leh, waa nin gaal ah oo nebinimo sheegtay. Ee waxaa la yaab leh mid muslina, aabihii muslim yahay, awgii muslim yahay, ab ilaa ka ab u dhaqmaya sida dhaqanka ninka gaalka ee nebinimada sheegtay, oo hablaha Soomaaliyeed ku ciyaaraya oo leefafkooda soo saaraya, leefafkiisa soo saaraya, isagoo weydiinaya furujkooda saaskiisa iyo noociisa, ma V ba mise waa S mise waa Z. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay u yidhi: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Kuwa jecelina xumaantu ay ku faafto, kuwa jecelina xumaantu ay ku faafto dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah, cadaab ayay mutaysteen adduun iyo aakhiro. Wallahu yaclam, Ilaahay wuu ogyahay xumaanta ay wadaan iyo ballamaha ay gelayaan marka liveka laga dhaadhaco. Wa antum laa taclamuun, ininkuna ma ogin ee meesha iska dhooban tihiin. Ninkii Sajaax iyo maxay ahaydee, naagtii Sajaax falalowga ahayd ee sixir leedahay iyo ninkii Musaylima taandhada ayay ku raageen. Markaasaa mid taliyaha ciidankiisa iyo gacmayarihii ayaa meel bay istaageen iyagoo qarqaraya oo dhaxmoonaya. Markaasuu yidhi: أطال نبي الله المكوث مع تلك الكاهنة فما تراهم يفعلون؟ Niyo nebigii Ilaahay falalooga sixirleyda ah wuu ku raagay, talo maxay sameynayaan? Markaasuu midi soo agmaray askarta ka mid ah. Markaasuu ku yidhi: زان وزانية ماذا يفعلان؟ Waa zaaniya zaaniyad yaa maxay sameyn lahaayeen? Dee xumaanun xumaanun bay faafinayaan oo ku ballamayaan oo samaynayaan ee meesha ka dhaqaaqa. Macnaha hadalka iyo sheekada zaaniya zaaniyad ayaa live ku jira, haddaanay hayna way matalayaan. Ee ininku maxaad ka ag fadhidaan oo maxse meesha maxaad ka taagan tihiin? Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inagu sheegay inuu qofka bini aadamka markuu u dhergo inuu kibro. Xumaanta ugu badnaana waxaa wada waa dad qurbahan jooga oo dhergay oo rag u badan, haddaana rag keliya aan ahayn. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Bini aadamku waa qooqaa oo xaqana wuu ka fogaadaa markuu dhergo, macnaha marka tallaagadu buuxsanto. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, ubadkana ha inoo hagaajiyo, inoo badbaadiyo, waalidkeenna Ilaahay ha u dambi dhaafo.